Waxaanu dembigaa u haysanaa Dhulbahante, reerkaa Dhulbahantaa waalay. Alla Dhulbahanta u dhib badnidinaa, alla maxaad reer naga waashay. Reer aad u fiican buu ahaa, reer maskax badan buu ahaa, reer ummadda isku waduu ahaa, reer maskaxdiisu iyo caqligiisu very wuxuu ahaa good buu ahaa, reer fiican buu ahaa. Dhulbahante loogama horreyn. Dhulbahante ayaa qalbadii ka raacday. War maxaa sameeyey Dhulbahante? Haddaad tahay war Garoowe maanta ri baa ku baktay, rihiisa kuma badna Garoowe. Haddaad tahay war rihii miyaa Garoowe xaggee ka baxeen, xaggee aadeen, miyaa la arkay? Waagaanu Dhulbahantaa u hilinay oo aanu tagnay Laascaanood bay naga baxeen, dee Dhulbahantaa nooga yeedhay bay ku odhanayaan. Halkaasay marayaan. Markaa maanta ma jeerteen, halkaasay marayaan. Maanta imaad denayna tirahdaan waa difaacaynaa wiilkii maxruumka ahaa aad disheen oo sida arxandarradan u disheen, yaan la difaacin meydida, yaan la difaacin, ka nool hala difaaco baad maanta nagu waalaysaanay. Waryaadhaheen ma jeerteenow, iskumaynu hayn. Ma Maraykan baa meesha falka geystay mise Imaaraadka falka geystay? Miyaynu isku haynay? Labadaa mid un bay ahayd. Ma Maraykan baa geystay mise Imaaraad baa geystay? Okay, Maraykan baa sheegtay, kaba soo qaad, ama Maraykan baa sheegan lahaa ama Imaaraadkaa sheegan lahayd, laakiin yaa sheegay? Yaa yidhi Cumar? Ila Cumar wuxuu ku jiray 25 million people buu ku dhex jiray. Yaa sheegay? Deni baa sheegay. Deni maxaa la yidhi? Deni Maraykanku waa soo waceen. Deni Maraykanku waxay ku yidhaahdeen, war Deniyow, ninkaasi adigu kula joogaaye, hawshaas aad noo sheegaysa hadday wax ka jiraan noo qabo, noo xidh bay ku yidhahdeen. Deni wixii Warsangeli bay u kacaaya, adduunka dadka bay u kacaaya, dadka gudaha ay u kacaaya. Anigu ninkan xidhi maayo, ninka saa rabtaan ugula dilay buu yidhi. Isagaa tilmaamay, isagaa sheegay, isagaana mas-uulka ah. Annaga Hawiye, Hawiye, Hawiye isma naqaan, afkaa noo gela. Ware Hawiye afkaa noo gelina. Ware Warsangeliyo yaan afka Hawiye laynii gelin. Hawiye waa maskuula socota, waa dowladii, yaan afka laynii gelin. Shalay bay ahayd Calmiskood markii laga dagaalamayey imaad odhan jirteen annaga iyo Maraykankaa ka dagaalana oo dowladda federaalka waxba ma weydiino, annagaa u tilmaamna kaan dilayno, annagaan kaanu samaynana u tilmaamna. 100 ba idinku dhex jira, hadday hub noqon lahayd iyo hadday dad noqon lahayd intiba dila. Maxaa loo dili waayey? Maxaa kaayaga loo dilay? Maxaa odagayga loo dilay? Haddaad waxaad naga dhaadhicinaysaan oo maskaxdeeda ka dhaadhicinaysaan waxaa dilay Dhulbahantaas soo sheegay. Haya, Dhulbahantaas sheegay. Dhulbahanta markuu sheegay, federaalku usii sheegay, federaalkuna Maraykan ba usii sheegeen. Markaa walaalle waa la dilay. Oo maxaa ka qabanaysa dhulka markaa? Meeda Puntland markaad sheegaysa? Mee madaxweynead tirahdaa? Wala madaxweyne aad lahayd waa leeyahay. Mee madaa isdilaaya? Adaa isbahdilaya. Waryaahe, adaa isbahdilaya, adaa isdilaaya. Annaga haddaanu Warsangelinahay waxaanu rabnaa in Deni naloo dhaariyo. War Deni noo soo qabto, noo dhaariya. Ma jirtano ma baalkiiba noo dhaariya, noo keena, meel noo keena. Nin Majeerteena weeye, isagaa soo jaajuusay ninkane. Intaad noo keentaan noo dhaariya. Annaga hadba reera noo tilmaamina, mara Dhulbaantaa noo tilmaamina, mara Hawiyaha na gaarsiinine. Wax noo sheega. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, mid Ayuub la yidhahda, Ayuub, Ayuub aday soo hadal qaaday oo yidhi Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa, wuxuu maalin kasta wuxuu majarhaabaabiyaa dadka. Adeer, in adeerka baan u dagaalamayaa la dilay, adna in adeerkaayo wax dilay baad u dagaalamaysaa. Adaa xaqdarro ku jooga, adaa xaqdarro intaad dhulkiisii aaday ku soo dilay oo weliba cadow u gacan geliyey baad maanta aniga Ayuub iyagoo leedahay, Kabtan Ayuubow, maanta aad leedahay Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa nin dhintay buu u dagaalamayaa, Warsangeli buu nagu kicinayaa, nagu kicinayaa. Adna adeerkaayoo nool oo been ka sheegay nin dhintay oo dilay oo weliba soo jeedo nin muslina oo dilay ayaad maanta adigoo baalka u dagaalamaysaa. Dhulbahante haddaad naf leedahay, Ayuubow, Kabtan Ayuubow, ilkaha iyagaa kuu gaday. $3,000 bay gabdhaha, $30,000 bay gabdhaha Dhulbahanta kugu gadeen. Ilkaha aad hadda ku maagaysid Dhulbahante, anaa ima ii gadaan weeye ilka Dhulbahante. Gabdhaha Dhulbahante $30,000 bay ilkaha keliya ka bixiyo waagii aad la dagaalamaysay. War waa ka shaqaysatay aad. Dhulbahante uma shaqayna, waa ka shaqaysatay. Iyagaa ku soo caan saaray, iyagaa 30,000 hadda ku siinayay, mar ilkahay kuu geliyeen, mar Soomaaliya hooyadaa adag weligaa aragteen bay kuu keeneen. Hooyadaa miyaad arki lahayd? Xagga ka arki lahayd? 20,000 bay kuusoo direen, ku yidhahdeen kuta Garoowey. Maanta la caayaysaa annagaa wer Majeerteena wayna caawinay, wayna geen. Maxaa geysay aad? Reerkaad ahayd muxuu ahaa? Reer yaro Cumar Maxamuud aad tahay, maxaa caawisa adiga? Xabiib baa dunida ka jooga. War iyo faan badana reer kale, alla reer ku faan badanaa.
Waryaa, wallahi Dhulbahante, Dhulbahante habaar baa ku dhacay. War Dhulbahantow, markaa Majeerteen tiraadeen noo kaalaya, Laascaanood noogu kaalaya, wallahi habaar baynu ku dhacay. Maanta ilkihii ay kuu geliyeen baad ku caayaysaa maanta Dhulbahante. $30,000 bay ka soo bixiyeen. War Dhulbahantow, kala taga, ilkiina ka saarto, ka taga, kala taga. Waxa maanta Majeerteen imayna yidhahdaan Majeerteen, annaga iyo Majeerteen waxaan isku haynay Imaaraadkaa dilay iyo Maraykankaa dilay. Maraykankaa dilay bayna yidhahdeen. Annana waxaan ku nihi Maraykan ma diline, waxaa dilay ninka la yidhaha baalkii baa dilay Imaaraadka. Okay, Imaaraadka marka yaa gudaha ku jira oo usoo sheegay? Ama Imaaraadku ha dilo, okay, kaba soo qaad Maraykanku inuu dilay, Maraykanka yaa u sheegay? Maraykanka Cumar marxuumka yaa u sheegay in uu halkaa joogo oo ina hebel hebel la yidhaahdo oo ciil ceel buu joogo oo halkaa marayo? Oo waaguu yimi wiig ka hor buu ka tegey meesha la yidhaha Baashi. Jib yar baa gaariga u geliseen, jib baa gaariga ugu xidhanaa tira, gaarigu waa xidhan yahay. Jibka ay kusoo baalkay signalka ay kusoo raacday Baasho, idinkaa u saaray waaguu ka tegey Boosaaso. War haddaan informationadan hayno inuu soo qufno, war waa lagu kala tegayaa meesha. Informationna buuxaanu haynaa annaga. Horta Warsangeli may waalan yaad u malaysay? Warsangeli ma nooca kale? Warsangeli anaga in Cali Sharaa ugu fiicnayn. In Cali Shire wuxuu yidhi: "War Warsangeliyow, dhul Majeerteen wallaahi haddaad u tagteen calooshoodaad gelaysaan, mid mid baa laydin waayayaa, mid mid baa idin ugaarsanaya." Anna Warsangeli waa ku idhi intaa. Warsangeli anaga in Cali Shire, in Cali Shirena waa dhintay, anna in Cali Shiraha nool baan ahay. Wuu sheegaa: "Warey Majeerteen iska ilaaliya," baan ku idhahdaa. "Warey Majeerteen weyna dilayaa. Warey Majeerteen waa cadow. Warey Majeerteen Soomaaliya buu cadow ku yahay, naftiisuu cadow ku yahay, idinku cadow idin yahay." Majeerteen cabaada ama ha cabaadina, ama Facebooka soo buuxiya ama ha soo buuxinina, ama intuuna yidhaahdo, intuuna soo waco Dani ha yidhaahda dadka caaya, na caaya, annagana soo caaya, kaale na caaya, caay baa taqaani, kaale na caaya. Intaad dadka dishaan baad caytantaa. Dhulbahanta hadduu caay idinkaga hadhi jiro, wallaahi maan caay idinkaga hadhay. Maanta ta jirtana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laydiin deynay. Ama Maraykan noo tilmaama ama Hawiye noo Hawiye maxaa naga gala? Bal Hawiye noo geeye, Hawiye farta noogu fiiqaya. Waxaan wama waalan yihin horta. Bal nimanka Hawiye noo geenaya day, anagii Hawiye maxaa naga dhexeeya? Anagii Hawiye dowlad ma wada dhisan oo daris ma nihin oo cambuulo xitaa ma wada cunno. Wallahi xitaa inaan cambuulo wada cunin weligii aanan wada cunin Hawiye. Maxaa Hawiye noogu tilmaamaysaa annaga? Maxaad rabtaan? Intaa yaree caawisay baad ka xuntihiin Dhulbaante ay tiri dowladda u samaysay. Intaasaad ku haysataa, wax kale kuma haysataan. Waxaasaad dembiga u saaraysaa. Warsangeliyow, waryaa dhegeysta. Warsangeliyow, maskaxdan xun ee nacasta ah ee maalin kasta wiilkiina la dilayo oo baarlamaan lagu dilay oo kaba lagu aasay oo 30 wiil lagu dilay Boosaaso, 30 oday oo cuqaala lagu dilay oo la yidhi wax dilay garan maayno, oo maanta Cumar la dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri guri kasta waa laga ooyi doonaa. Guri kasta haddaad Majeerteen saa isugu sii daysaan, guri kasta waa laga ooyayaa. War waxaan Facebook kusoo daayey iyo TikToka isagaa biila oo yidhaa caaya dadka Dhulbahantay caayaan oo Warsangeli bay caayaan oo dadka isagaa kusoo daayey. Annana waa sii daynaynaa. Dhallinyaraa tihiin, caytama, dagaalama. Meesha indha Soomaaliya maanta weji ma yaal. Warsangeliyo wejigaa raadinaysaan Soomaaliya ma Ilaahay wejigeena ka gubiye. Weji ma yaal Soomaaliya ee wax iska celiya. Hadda maanta Maraykan ayaa laynin tilmaamaya iyo Hawiye. Hawiye xagaad ku aragteen? Hawiye inama wa yaqaanaba. Warsangeli Abgaal, Warsangeli Abgaal bay yaqaaneen, Warsangeli Daaroodba ma yaqaanin. Bal weydiiya abo, anagu ma garanaynay kuleeyihin Warsangeli. Yaa akhi, Warsangeli baana ma garanay. Iska daa Cumar marxuumka la dilay baad iska daaday. Yaa sheegay? Majeerteen baa sheegay. Yaa tilmaamay? Majeerteen baa tilmaamay. Yaa gaadhiga ugu soo xidhay signalka ila Boosaasu joogay? Iyagaa ugu soo xidhay. Maxay ku haystaan markaa? Su-aasha weeye. Dadku waxay isweydiinayaan aanay fahansanayn. Wuxuu yidhi ninkani war cad ku yidhi: "War buurtan dahabkaad raadinaysid raadin maysid," buu ku yidhi ninka la yidhaha. Saddex waxyaalood buu kala hadlay. Sii wada deganaan mayno buu yidhi Puntland, number one. Buurtana dahab ka guran maysid buu yidhi, number two. Number threena wuxuu yidhi dadkan ciidankan aad ku soo deldelaysid Badhan iyo Laasqoray waad la noqonaysaa buu ku yidhi. Haddaadan la noqonna adaa ka jawaabi doona buu yidhi. War hadday dhegeyso, war yaan la iswaalin iyo Majeertano, Majeertano, haddaa indhaha kalka noogala soo baxdaan, wallaahi galka iyo madaxaan inala soo baxayna anaguna. War ma is dhegeysanayna mise is dhegeysan mayno? Yaan la iswaalin. Marka ana waalina. Dhulbahantaad ku waalateen.
Dhulbahante waxaa weeye Dhulbahante dowladda la yidhaahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa u gudbisay. Waqooyi Bari maxaa noo keenay anaga? La soconood bay joogtaa weli, weli waa sugaysaa, waraaqay sugayaan be, iyagaa toodi la liitabe. Maxaa noo keena anaga? War miyaa waalantii mise soo wadataneen? War waxa waryaha dadka caqliga lahaa bayn ka dhammaaday. Anigu maalintii Cabdilaahi Yuusuf la aasay baan Majeerteen aasay. Kaasaa wax nina ugu dambeeyey, wallahi kaasaa wax waxgarad ah oo run sheega Majeerteen ugu dambeeyey. Anigu maalintaasaan aasay Majeerteen, maalinta la aasay Cabdilaahi Yuusuf, wallahi maalintaasaan aasay. Geyi xaqa maalintaas Majeerteen u yimi, nin dambe oo Majeerteeni ma hadhin. Finish. Waa waxaadan garanayn, waa waxaadan waxay ku hadlayaan garanayn, waa waxay doonayaan aanan garanayn, waa waxay rabaan aadan garanayn, waa waxay walaaltinimo ma yaqaanin oo tulnimo ma yaqaanin. Oo wiil yar baa kuusoo istaagaya maanta o dhan, odagaa xaq baa lagu dilay. Dani waxba ma dilin walaale. Dani muxuu walaal sheegay? Walaale, walaal, Dani dee waxba ma oran walaal, dee Dani ma ogaba waxan walaale. Ma Dhulbahante iyo maad weydiisaan, Hawiye maad weydiisaan walaale. Warsangeli baan la hadlayaa, Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeliyow, haddaydaa sidaasay isugu dhaamin dunidan. Horta marka hore aan ii sheegay, dunidan si khaldan baa laydin keenay, oo si khaldan baa Africa laydinka dejiyey, oo si khaldan baa East Africa laydinka soo dejiyey, si khaldan baa Majeerteen iyo Isaaq dhexdiisa laydin dejiyey. Meel khaldan baa laydin dejiyey. Meel fiican oo aad yaabis waxaa la siiyey dadkan waa masaakiine, bal buur dahabaa la siiyey, bal bad baa la siiyey, xeebta wallahi waad yaabaysaa, kalluunka ugu fiican baa ka baa bay leedahay. Nin meesha la yidhaha Laasqoray the best kalluun bay leedahay, oo weliba laga sameeyo baalka tuna laga sameeyo, tuna laga samaysto. Wallahi maan xabad ka cunin, waa ka gaajoonaya. Baddaba ma tagaan Warsangeli. Qaar baa waxu u qabaan badda ima yaqaan. Wallahi maan baddaba aqoon, maba tagaanba. Adaaba sheegaya badda. Bal Warsangeli baad bad ka waraysanaysaa. Warsangeli wallahi badda maanu tegin. War waa maskiin weeye, waa masaakiin. Masaakiinta la daayo, waa dad masaakiine, masaakiinta la daayo. Awalba halkaasay ku noolaayeen. Dagaalkii shisheeyaha oo waagii isdagaaleen, Soomaalidu isdagaaleen, xabada kagama dhiman Warsangeli. Waagii Siyaad Barre baxay, Soomaali waa is wada marisay, soo maaha? Warsangeli hal qof kama dhiman. Waddan iska masaakiina walaa maba ogeynba. Mar ka dambe ogaaday Siyaad Barre inuu tegey, dowlad la'aan waddanku yahay, waddanku iska abaaraystay, waddanka aanay dowladi jirin. Maba ogaba, war ma hayaa. Hadeertana dad bayba kaga dhegan tahay Warsangeli. Kuwa Warsangelaya xayawaan oo caqli aan lahayn inay weli Majeerteen wax la leeyihiin qaar bay ka dhaadhacsan. Qaar baa maanta ku farxay inay Majeerteen ay yidhaahdaan anagu ma dilin. Hada Majeerteen ma dilin walaale bay ku oran kuwa Warsangeliya. Majeerteen ma dilin. Haddaa wiilkaagii wiilkiisu difaacaya wiilka Majeerteen, wiilkaagana xaggaad ku ogtay markaa dhiiggiisa? Xaggaad u saaraysaa dhiiggiisa? Xaggaad geynaysaa dhiiggiisa? Okay, maba dilinba, ka soo qaadi maan la dilin. Dhiiggiisa meel ku tilmaam. La dhiiggiisa ninka waa la dilay, dilkiisa meel ku tilmaam. War wiil yaryaan hadba microphone noo soo qabsan oo nooga dhigin dahab. Annaga iyo Warsangeli baa isku kaaya diraysaan Dhulbahanto. Maxaa la isku kaa diraa? Maxaa lagugu diraa? Dhulbahantaan aad ku waalatay. War Dhulbahanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maad waxba ka celin. Dhulbahanta isagaa iska celiyey, isaagana halkaa iska mariyey, isagaana marka hore u yeedhay, isagaana saaray. Shan habrood baad u dirtay.